Baa noo daa Ilaahay xamdigiisa. Waxa weeye biyahaas halkaasaanu ka cabana. Maadaama biyuhu naga dhamaadeen, roob baa noo daa, Ilaahay noo keenay. Waxa weeye marka Ilaahay waxa lagu xamdiye wey biyaha halkaasaanu ka cabanaa dhagaxanta.
Alxamdulilah, Allahu akbar, Ilahay baa noo
Waa qaar ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku sugan furimaha hore ee la dagaalanka argixisada Daacish, ama furimaha hore ee lagula dagaalamayo firxadka argixisada Daacish. Oo si aad la socoteen, saaxiibayaal, halkaa buuraleyda waxaa ka jira biyo la-aan iyo weliba cadceedda oo aada u kulul, balse labadii maalin ee ugu dambeysay ciidanka dowladda Puntland halkaa waxaa usoo degay nimcada Alle, oo halkaa waxaa ugu da-ay roob, iyagoo markaasi halkaasi ka helay biyihii ay u baahnaayeen oo si bilaasha ku helay xilli roob aada u fara badan uu halkaa ugu dayay. Waxaa la dhihi karaa waa qayb ka mid ah nimcooyinka Alle ee ugu deeqayo geesiyaasha dowladda Puntland ee furimaha ku sugan lana dagaalamaya kooxda khawaarijta ee Daacish ee lagula dagaalamayo buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa qaar ka tirsan muuqaaladaas oo ay markaasi soo baahiyeen wariyaasha ku sugan furimaha hore. Muuqaalo cajiib ayaa halkaasi laga heliyey oo markaasi muujinaya sida ciidanka ay nimcadaas u heleen, iyagoo markaasi howlgallo ka sameynayay toga Miraale iyo weliba deegaano kale oo ku tirsan.
Baa noo daa Ilaahay xamdigiisa. Waxa weeye biyahaas halkaasaanu ka cabanaa. Maadaama biyuhu naga dhamaadeen, roob baa noo daa, Ilaahay noo keenay. Waxa weeye marka Ilaahay waxa lagu xamdiye wey biyaha halkaasaanu ka cabanaa dhagaxanta.
Alxamdulilah, Allahu akbar, Ilaahay baa noo nimceeyey. Waa dhul oomana ah. Mujaahidkaasi biyahaas dhulka cabaya. Cabdiraxmaan, maxaa leedahay khawaarijta?
Khawaarijtu waa jabtay.
Godkeeda biyo
Qaab alaale qaabkay u socdaan baa ula soconna.
Waa la guri leenaynaa.
Waa la guri leynaya.
Ilaahay waa noo nimceeyey. Wuu ogaaday mujaahidiintu inay waxa weye biyo u baahan tahay. Alxamdulilah, Ilahay waa mahad iska leh. Nimankii khawaarijta ahana waa waxa weye waa jabeen maanta, waa annaga sii ceyrsanayna buuraha ordeyna. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Haye rasaas.
Aniga waa ku salaamay.
Haye.
Xaaladda maanta, dagaalkii iyo socodkii iyo mahalkeerkii, biyihii baa naga dhammaaday.
Haye.
Waa ujeedaa jaakadaydii baan roob baa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay markaad xaqudir tahay oo xaqa ku dagaalamaysid, Raxmadiisu kuugu naxariisanaya.
Haa, Ilaahay raxmadiisu. Si wanaagsan.
Dagaal baa hadda socda.
Haye.
Xabadiina way socotaa.
Sax.
Markaa waxaan dhigtay jaakadaydii si aan xoogaa yaroo biyo ah Aan uga helo.
uga helo. Maasha Allah, waa warad, waa warad.
Waa sidaa.
Xaalad dadka waxaad leedahay miiraala biyani ku dhiskaysaa.
Waa Miiraale.
Aba, biyo ma haysaa?
Waa da'yar jira tiro 19aad, waa geesi aanan gaban, dhaawac ka soo gaaray dagaalka xaqa ah ee lagula jiro argagixisada. Mar kale wuxuu iska xaadiriyey furimaha dagaalka Calmiskaad si uu usii wado howlgalka Puntland ugula jirto argagixisada. Waa Cabdiraxmaan Faysal Cabdulaahi Barcad oo ka mid ah ciidanka difaaca dowladda Puntland. 31-dii Disembar 2024 dhaawac ka soo gaaray howlgal ay ku qaadeen argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaya buraleyda Calmiskaad. Waxaa hoobtaas ku dhintay Cabdiraxmaan aabihiis Faysal Barcad, adeerkiis, abtigiis iyo ina adeerkiis. Sidoo kale halkaas waxaad ku dhintay ina abtigiis Rumaad ah. Qoyskan ayaa u shahiiday ilaalinta sharafka iyo difaaca dowladda Puntland, iyagoona raba inay shacabka reer Puntland ku noolaadaan farxad iyo sharaf. Cabdiraxmaan dhaawac ka soo gaaray dhimashadii xubnaha qoyskiisa iyo ka tirsanaa ciidanka difaaca Puntland ma noqon mid niyad jabisa, hase ahaatee wuxuu taas ka qaaday carar car iyo dhiiranaan. Mar kale maanta waa kan isagoo kasoo bogsaday dhaawacii kuna sugnaa jidaha hore si uu u dabarjaro farxadka argagixisada ugana aaro shahiidinta qoyska iyo dhammaan ciidanka shacabka Puntland.
Bilaabo Cabdiraxmaan Faysal Cabdulaahi. Waxaan leeyahay horta anigu dalakan waa usoo dhaawacmay, waalidiintay waa u dhinteen, saaxiibo aan jeclahay waa u dhinteen. Calaa kulli xaal dadkaas waa shahiideen, intii dhimatay Allah u naxariisto waan leenahay. Haddeerna waxaan leeyahay khawaariijta Daacish insha Allah waa soo afjaraynaa, wax yar baa ka harsan. Aniguna hadda dhaawac ka soo kacay, anoo aan bogsanba waxa jeclaystay inaan qarkayga soo fulo inta yartaa 10-ka qof oo meelaha ku jira oo miinada dhigaya. Waan rabaa inaan soo afjarno insha Allah, waana soo afjaraynaa. Bulshada reer Puntland waxa u sheegayaa shacabka firxadkooda kole waa soo firxamee, firxadkooda inaad qabataan, waana ka digtoonaanaysaan dhagartooda iyo meelaha la wareegayaan iyo miinada. Iyo horta intii ku dhimatay intii lagu jiray dagaalkan khawaarijta lagula jiray waa shahiida, Allah u naxariisto. Ciidamada Puntland fariin baa u diraya dhalinyaro ama saaxiibaday. Waxaan leeyahay horta kuleylakan iyo qoraxda waxa u wareegaynaa waa hooyooyinkeena dartood iyo gabdhaheena inay inoo seexdaan iyo shacabkeena si sharaf leh. Annagana wax yar baa inoo hadhay, waana soo gebagabeynaa insha Allah. Halkana waxa uga mahadcelinayaa saraakiisha iyo madaxweynaha dhammaantood siday ciidanka u garab hayaan, siday ciidanka u garab hayaan baa ugu mahadcelinaya dhammaantood. Kana waxaa uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ciidamada kusoo dhaawacmay furinta oo dhaawacooda si fiican uga qayb qaatay oo anuu ku jirayoo si fiican noo daryeelay. Waxaan leenahay dee madaxweyne, salaan sharaf iyo karaama baa ciidanku u hayaa. Ciidanka dhammaantiis madaxa u saaran tahay insha Allah, waa guuleysayna guul insha Allah, kan waa loo dhimanaya insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Raxmaan raxiim. Hadda ugu horreysa Ilaahay baa iska leh. Waxaan qabsanay Shanuurka meesha la yidhaahdaa. Difaacoodii way ka carareen nimanka daanyeerta oo Daacish ah oo ku soo duula dalka. Dalka annagaa iska leh. Nin Siiriya iyo Morocco iyo Yeman ka yimid dalkan lama leh. Intaa waa muwaadiniintii ciidamada xoogga Puntland weeye, ciidamada daraawiisha dowladda Puntland weeye, ciidamada u tababaran weeye. Meel kasta ay u galaan nimanka u galaynaa, hadday god galaan, hadday buur fuulaan, hadday dhul koraan, gobolkoodina waa dhacay. Waxaan samaynaynaa nimankaa meel kasta u galaynaa, geed iyo guri iyo god ugu galaynaa. Difaacyada madda ka haysanaa, waxaan soo duubnaa difaacyada soo marnay. Halkan buurta waxaa yeeshay Nuurkii, halkan waxaa la yidhahdaa Xor, halkan waa naga horeysa waa Geed Dhabar. Hadda ciidanku sahan bay kaga uga yimaadeen, difaacyada badan baan ka qabsanay. Mar alle markay ciidanka arkaan bay cararayaan. Marka waa ka guulaysanay insha Allah. Ceelasha Dul iyo Darale iyo Xor iyo Casaaso iyo Gambara iyo Geel Darmis inta horan waa soo qabsanay. Hadda waxaan ka haysanaa talisiya aad u badan. Ceel Qurun baa maanta ka qabanay, Shanuurkaan ka qabsanaa, halkana Geed Dhabar baan ugu sii gudbaynaa insha Allah. Ciidanka sahankii buu jiraa, qaarna inta qaarrood baan ka qabanay, ay ceel oo ka qabanay, raashinkan waan ka qabanay, arki doontaan midiyaan soo dhigi doonaa insha Allah. Ciidanka waxaan rajeynayaa Puntland guul iyo gobonimo. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha oo noo suurtageliya howlgalkan inaan galno oo dhammaystiran. Ciidanku waa ciidan dhammaystiran, military dhammaystiran wey, kana hari mayno meel kasta galaan.
Khawaariijta waxaa loo geeyey mataqaanaa jab xooggan aan caadi ahayn. Ciidankuna guulo badan bay kasoo hoyeen oo ka gaareen meeshaas. Maxaan ku leeyahay, waxaa ka dhacday guul la taaban karo oo taariikhle baa ka dhacday, waana meelihii ugu dambeeyey oo firxadka ugu dambeeyey ay isku urursanayeen